بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mar kale golihii iyo guurtadii Gaar Haye oo maanta rabta inay la garanto urur diineedkan hadda soo baxay ee la magac baxay Assaadicuun Bilxaq. Annaga golahayagan waad ogeydeen, maalmo dhoweyd waxaynu ka hadlaynay oo ugu yeernay wadahadal in la furo Shabaabka iyo dowladda. Sida muuqata kolley arrintaas waxaa ganafka ku dhuftay dowladda. Waad arkayseen Farmaajo oo inta tuute, yacni dareyska ciidamada soo qaatay, iclaamiye dagaal. Laakiin maanta waxaanu ka hadlaynaa arrintaas ma ahan, waxaynu ka hadlaynaa bayaankii ay dhowaan soo saareen ururdiimeedkaas. Taladaydu waxay tahay, dadweynaha kula talinaynaa nimankan, maadaama khaasatan kuwan Soomaalida, maadaama ay yihiin dad la yaqaan, inaan lagu degdegin takfiirintooday waxaas oo la sugo. Culummo waaweyn iyo ducaad taqaan baa jirta, waa niman la yaqaan, waa niman waaweyn oo intaas waddanka joogo oo la garanaya. Marka ha la iska hubsado tuhunkaas. Tan kale waxaanu kula garamaynaa arrin sahlan oo qof kasta oo Soomaaliya, khaasatan qofka hadduu wax qorqoro, wuu garan karaa sida dadka loola hadlay, sida loola dooda iyo marka waa ceeb qofku wuxuu la soo shirtago ama aad soo qortid haddii qof kasta kaa kala tuuri karo, oo arrin fiican ma ahan. Weliba markay diin noqoto, usul fiqigii qofkii wax akhristay wuu garanayaa. Yacni mas'alada haddiiba lagaa bujiyo oo laga kala tuuro, dee waxba ku tarmayso, lama rabo saas. Marka waxaanu fiirinaynaa kow, nimankan hadda say wax ku bilaabeen iyo nasuustan ay isticmaalayaan. Way og yihiin 60 sano ka hor, 50 sano ka hor, culummo ayaga ka waaweyn, qaarkood la egyahay ducaadoodii, inay howlahan wadeen oo siday hadda ay u hadlayaan waagaas loo hadlayey. Burburkii hadda waddanka Soomaaliyana diinta Islaamka aad bay u faaftay oo dadku u fahmay oo tawxiidkii, caqiidadii, xataa dumarkii waa aragteen Soomaalida si ay u xijaabteen. Marka waxaa la rabaa ururdiineedku inay fahmaan ihaanadan iyo dulligan dadka muslimiinta haysta. Khasab maaha inay ka turjumayso tawxiid la'aan iyo dadku inaysan diinta aqoon. Mar kasta, quruun kasta, inta badan muslimiintu caamadu jahal bay ku sugan yihiin. Laakiin maanta dadka diinta yaqaan ee caalam islaam oo Soomaalida ku jirto dhowrkii boqoloo sano maba soo marinba wax diintu maanta ka badan tahay iyo fahankeedu. Marka waa usoo noqonaynaa maxaa kee dulinimadu waa baab kale weeye lagu jiro ee kama turjumaysa mar walba aqoon darro diimeed. Iska daa dadka muslimiinta ahe, wadaadadan waxa u fiican inay gartaan. Waxaa jira xataa dad aan marmarka qaarkood muslin ahayn oo hel kitaabkii ahayoo nebiga yaqaanay sala Allahu calayhi wasalam oo diidanaa. Ma waxaad leedahay marka nimankaas xaqa ma aqoon? Ilaahay baa Qur'aan ku leh, yani aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Ma waxaad leedahay nimankaa diin ma aqoon iyo nebiga ma aqoon? Saas ma aha arrintu. Ee waxaa fiicnayd dacwaddan hadda ay sheegayaan 50 sano, 60 sano ka hor baa la soo waday, culummo badan baa loo soo dhibay, dar Ilaahay loo xiray, soo dadaalay. Ducaaddii hadda joogaa qolal mugdiya usoo galay ayagoo xataa kitaabo aan heli karin. Marka maanta markii islaamkii si fiican u faafay oo kitaabo kasta meel yaalaan oo Google hadda uu jiro, inaad tiraahdaan maaragtay, waxay ahayd inaad dhahdaan: "Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim." Taas waa mid waa iska boobsinayna. Waxaan rabnaa inuu noosoo filimku noo soo gaabto. Nin yidhi, Soomaalida tirahda, nin ani yidhi dad iska saar. Maanta wadciga lagu jiro qof walbaa garanaya, ma ahayn firqooyin. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shayca lastu minhum fi shay. Waxa nusuus kusoo aroortay oo Qur'aan iyo xadiis leh, wadajirka iyo saqiirka xataa garanaya dhallaanka. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, yadullaahi maca aljamaaca. Adigu lama soo koobi karo taasna. Marka inay maanta la soo shirtagaan nimankaas da'da ah ee shahaadooyinka jaamacadaha sarsare haystaa may ahayn.
Usoo noqo waddanka Soomaaliya. Qof kasta waa ogyahay waddanka Soomaaliya xaaladda ku jirto maanta. Waa u garaabi lahaa qofkii yidhaahda fitan baa jira, waa la islaynayaa, ummadihii muslimiinta ahaa baa Ilaahay isku salladay, duurkaasaan gelayaa, ari xayn ah baan kaymahaas iyo buuraha la gelayaa, waa u garaabi lahaa. Laakiin qof leh waddankii iyo dadkii oo gubanaya waxbaan qabanayaa, haddana qaabka ee Asaadicuun waddo baan wax ku wadaynaa, wax isku toosan ma ahan. Waad garanaysaan xadiis waxaa jira Ibnu Cumar baa wariyey radia Allahu canhuma, Albanina raximahullah wuxuu leeyahay waa xasan. Waa xadiiskii ahaa, waxaa ka mid ah xadiiska axabu nnaasi ila llahi anfacuhum, dadka Ilahay xaggiis loogu jecel yahay waa kuwa ugu nacfi badan ee ummaddiisa iyo khalqigiisa anfacaya. Marka waxaa la rabaa maanta dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennu anfacaad bay nooga baahan tahay ee tafaraaruq iyo khilaaf noogama baahnaa. U soo noqo marka qaabka ay nimankan wax ku bilaabeen. Waa qaab, bal aan fiirino qaabka Nebi Maxamed wax ku bilaabay sala Allahu alayh wasalam, weliba dadka kale xataa ay ku daydaan oo la sameeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haan guntaa laga soo unkaa. Waxaan filayaa magacan Assaadicuun inay ka soo qaateen fasdac bima tu'mar wa acrid can ilmushrikiin. Waad garanaysaan, waa markii dacwaddu saddexdii sano u horreysay ka soo baxday siriyada ahayd ee nabiga la amray sala Allahu alayh wasalam, yaa ayuha almudathir qum fa andir wa rabbaka fakabir wa thiyaabaka fadahir wa rujsa fahjur. Waa garanaysaan iyo aayaddan fasdac bima tu'mar wa acrid can ilmushrikiin. Hadday halkaa ka soo qaateen, bal aynu fiirino qaabkii nebigu wax u maareeyey sala Allahu alayh wasalam. Waagii nebiga iyo wax yar ka horba waxaa jiray dad ahlu kitaab ah oo garanaya nebigu inuu soo baxayo, sidii Waraqatu ibnu Nofal, Cabdullaahi ibnu Salaam, Salmaan Faris. Iyo Salmaan Faris radia Allahu canhu dadku wax ka soo bartay. Nebigu marna warqad uma qorin, lama xiriirin oo ma odhan bal dadkaygii hore ee wax garanayay baan raadsanayaa, ee wuxuu ka bilaabay dadkii dad u xigay: Khadiija radi Allahu canha, Abubakar, Cali, Sacad ibnu Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cismaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Muscab ibnu Cumayr. Adigu saxaabadii saasuu ku waday. Kulligeen waa garanaynaa xadiiskii ahaa ee saxiixa ah ee nabigu markii la amray aayadahan, waatuu intuu meel fuulay jabalka dadkii Quraysh, yaa macshara Quraysh waa sigi lahaa, la aqni cankum min Allahi shay-a. Cabdimanaaf buu soo gaaray, Cabbaas adeerkiis buu soo gaaray radia Allahu canhu, eedadii Safiya radi Allahu canha buu soo gaaray, gabadhiisii Faaduma radi Allahu canha. Uu leeyahay iweydiisa maalkayga, xag Ilaahay waxba idinkama tarayo. Haddii arrintu saa tahay, kadib markii qaarna dadna yar yeeleen nebiga sala Allahu alay wasalam, Quraysh intii badnay diideen, waa tii nebigu marka mawsimka xajka iyo markii la yimaado dadka uu kula hadli jiray. Saas hadday tahay, kadib Daa'if waad garanaysaa inuu tegey, saasuu Madiino ku yimid, Xudaybiya waa tii waraaqahu u qori jiray. Marka Asaadicuun waxaan weydiinaynaa, waktigii Maka baa la joogaa baad leedihiin, weliba bilowgii hore saddexdii sano u horreysay markii la dhaafay baad joogtaan. Haye, meeshii la rabay inaad shacabkiina la xiriirtaan oo hoos wax u bilowdaan oo annaga nala hadashaan, iska badaa culumee baad waxaaba tihiin internationalba, dushaabad nooga soo dhacdeen. Yaa waxaasaa wax u bilaaba? Waa saa niri Soomaalidu xataa waxay tidhahdaa haan guntaa laga iska. Nebigu sal Allahu alay wasalam hoos buu kasoo bilaabada aragtaan. Xataa gaaladan grass root waxaanay dhahaan, bottom up oo ayaga dhahaa markii laga hadlay dadka la raba in shucuubta iyo dadka hoos laga soo kiciyo. Adinka waxay u yaqaanaan top down baad ku timaadeen oo arrin qaab darana. Marka see isu waafajinaysaan Makana inaad joogtaan, Xudaybiyana aad joogtaan hal mar isku waqti? Iskuma aadanaa, macquul ma aha. Marka fikrad isku toosan ma ahan idinkoo waaweyn oo aqoon-yahano sheeganaya inaad tidhaahdaan intaadna dhaafteen annaga Kuwait iyo Masar iyo aad iyo Libiya ka dhacdeen, aadna leedihin Makaa la joogaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa alif waxbuu leeyahay iyo wax male, idinkaa laydinka maqlay, waana arrinta laydinku bujin karo waxaad sheegaysaanba.
Inaan waxaan laga fiirsan ay yihiin. Xaggee dacwadda Nebi Maxamed sal alay wasalam? Ehelkaagii, aabbayaashiin waxba ma idan sheegin, hooyooyinkiin waxba ma idan sheegin, walaalihiin waxba ma idan sheegin, dariskiin waxba ma idan sheegin, macallimiintiin waxba ma idan sheegin, rafiiqiinna waxba ma idan sheegin, ardaydii aad wax u dhegeyseen waxba ma idan sheegin. Intaa ka tagteen ba waxaad ka boorkiciseen meeshii la yidhaahdo Masar iyo Libiya iyo sow laydin odhan mahayo. Waxaa tusaale loo soo qaadanayaa shimbirtii loo soo qaadan jiray doqonnimada oo inta ugxamaheeda iyo ukunteeda ka tagto ku fadhiisato ukumaha shimbiraha kale se u kiciso. Waqtiga igu ciriiriya waa isaga gudbayaa. Tan marka aad ku reerteen ee ah dulinimadan, walaalayaal, saan sheegay, Soomaaliya iyo caalam Islaam maanta diintu maray ka fiican tahay boqolaalkii sano u dambeysay maba jirto. Dulligan horey baa loo sheegay. Nabiga sal alay wasalam xadiis waa tuku lahaa: "Mal faqra akhsha calaykum." War faqri idinka baqi maayo, laakiin waxaa idinka baqayaa adduunyo intii laidin fadhiyo, laidiin fidiyo, inaad ku tartantaan sidii qolyihii idinka horreeyey. Wayna dhacday. Xadiiskii ma ilowdan kale uu nabigu lahaa, yacni waxaa yuushaku alumamu an tadaaca calaykum, waxaa u dhowdahay ummadaha intay isugu kinyartaan sida markii cuntada xeerada, cuntada la cunayo, xeerada iyo saxanka loo haraareeyo. Waxaan u malaynayaa qof Soomaaliya ama qof muslima oo maanta xadiiskaas yacni sharxiisa u baahan maba jiri karaba. Waxa maanta Soomaaliya haysta intii saas saxan baan noqonnay waddamada deriska ah. Marka waqtiga ahaya xadiiskii kaloo ahaa asna: "Idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaab albaqar," uu nabigu lahaa sal alay wasalam. Xadiiska waxaa laga sheego oo jihaad ka tagtaan, dulli baa Ilaahay idin badaa. Marka waxaan leenahay dulligaas aad sheegaysaan aqoon darro diimeed ma ahane, waa adduunye jacayl iyo jihaadkii iyo xaqii oo laga tegay iyo waxa dulligana baday. Waana aqaana anugu kali cudurka Soomaali haysta, waana soo qoray, internetkana waa gashay. Wadaadkaa rabtaan keensada, qoraagaa rabtaan keensada, shahaado jaamacadeed oo maadiya kan haysta keensada oo kula doodaya. Waxaa Soomaaliya haysta iyo caalam Islaam dulligaas ah waa waxaan la yihahdo qiira la'aanta, qiira la'aanta duyusiin baynu noqonnay. Wadaadka rabtaan keena, soo fariisiya tiifiyaasha iyo meesha rabtaan. Waa ku dhaaranayaa wax kaloo ummadda Soomaaliya cudurka ugu weyn oo dilaaga oo haysta dadku waa saas. Waa waxa hadda u leeyihiin gabdhaha loo dhoofiyey Sacuudiga aad maqlaysaan. Waa wax rag wadaadda sheeganaya gabdhahooda Yurub iyo iyagoo Khaliijkii jooga adduun haysta usoo direen. Marka nimankan waxaan ku leeyahay, gabyaagii la ohan jiray Ismaaciil Ciise, yani Ismaaciil Cigaal Bulaale, waatuu lahaa: "Nin da'yari dambaabiya ha galo dirandireyntaas diintii rasuulkii haddaad daacadda u jeedid oo aadan dariiqada ka bixin duudii Nebi Aadan oo madaxu deebkaa ku yahay, waa digniin dhabahe, sideebaad dawaar ugu rogtaa dunida geestaada? Ma dugaagga cunayaa tihiyo haadka daba jooga?" Marka waxaan kusoo xirayaa, horta nimankan tuhunkooda yaan tiimara lagu dhufana, ha la sugo culummada. Tan kale, iyagu waxayba sheegteen walaalnimay ka hadlayaan, waxay leeyihiin dadkaas muslimiinta jamacooyinka kala duwan walaalaan nahay. Marka bal hadalkooda horta bal ha loo qabto. Laakiin waxaan insha Allahu rajaynaynaa, ma ahayn maanta qolyahaani inay docfaruur nagu sameeyaan, ee waxay ahayd inay Ilaahay ugu xamdiyaan. Diintu maanta aad baa loo fahmay, meel kastay taallaa. Cudurkana haya Nebigu sal Allahu alayh wasalam xadiistaa laga fahmayaa waa adduunyo jacaylkaas iyo laga baqaya xaqa in la sheego oo jihaadkii la nacayo. Markaasaa waxaan kusoo baxnay duyuusiyiin iyo dad aan qiro lahayn oo sida Soomaaliya caalam Islam ka socota aan noqonay. Ee tawxiid la'aan ma jirto, shacab badan baa aqoon, been maahan. Insha Allahu filim ku xiga waxaan uga hadlaynaa qolyahan dowladda Farmaajo oo heshiiskii diiday iyo hindisihii aan soo bandhignay ee ahaa in wadahadal lala furo Shabaab oo soo qaatay tuute sidii Sheekh Shariifba horey tuutaha uga soo qaatay. Marka arrintaasaanu ka geli doonaa insha Allah, waxaan la imaan doonaa tiifiyaasha iyo meelahaas dadku wada hadlaan. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.